Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, Mudane Mahad Maxamed Salaada, ayaa qaaday maanta tallaabadii ugu horreysay uguna miisaan cuslayd ee dhinaca hay-adda haatan uu mas-uulka ka yahay ee NISA, taasi oo la filayo isbeddel guda ballaadhan in lagu samayn doono dhammaanba hoggaaminta ama saraakiisha sare iyo saraakiisha dhexe iyo weliba saraakiisha hoose ee saamaynta ku lahaa hay-addaasi muddadii 5ta sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaa Mudane Mahad Maxamed Salaada, agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda ama hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, uu maanta magacaabay xilal, iyada oo xilalkaasina ay yihiin xilalka ugu saamaynta badan marka la fiiriyo qaabshaqeedka hay-adda ee wakhti xaadirkan. Inkaste oo hay-addu aanay si buuxda guud ahaanba dalka Soomaaliya uga howlgelin, haddana meesha miisaanka ugu culus ay ku leedahay waa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir oo ah gobolka ugu dadka badan, indhowaalana ay dhibaatooyinka kala duwan shacabka ku dhaqani ka sheeganayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuma taliyaha cusub ee loo magacaabay agaasimaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee gobolka Banaadir, amaba taliyaha cusub ee hay-adda u qaabilsanaan doona guud ahaanba gobolka Banaadir iyo weliba magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya? Taliyahani cusub oo lagu magacaabo Muxyadiin Warbac Shadoor ayaa waxa uu yahay sargaal muddo dheer ka soo tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu ka mid yahay saraakiisha ugu khibradda badan ee dhinaca dabagalka iyo weliba amniga ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Muxyadiin Warbac Shadoor, inkasta oo muddo uu soo shaqeeyey, haddana sannaddii 2021-ka 16-ka bishii Sebtembar ayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u magacaabay taliyaha ama agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, kadib markii uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u magacaabay taliyaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Genaraal Bashiir Goobe. Xilligaasi waxaa taagnaa amaba marxaladdii ugu adkaa marayey khilaafkii u dhexeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa magacaabistii Mudane Warbac ama taliya Warbac uu daad ku qaaday, kadib markii iyadana uu daad ku qaaday taliyanimadii Bashiir Goobe, oo uu heshiis aan midho dhalin amaba heshiis aan wax badani ka hirgelin uu dhex maray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo labada dhinac ay waxyaalo badan ku kala beddesheen. Haddii aan idiin yar celiyo, waxa uu xilka ka qaaday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble taliyihii NISA ee xilligaasi, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana uu u magacaabay Bashiir Goobe. Arrintaasi khilaafkii ka dhashay oo cirka isku shareeray, heshiis ay madaxweynaha ama mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba xildhibaano iyo sidoo kale guddoonkii baarlamaanka ee xilligaasi ayaa dadaal badan oo ay galeen waxa ay ku guulaysteen in labada mas-uul ay gaadhaan heshiis ay wax ku kala goosanayaan. Tusaale ahaan, waxaa loo magacaabay Bashiir Goobe oo ahaa taliyaha nabad sugidda ee dhinaca Rooble inuu noqdo wasiiru dawle. Sidoo kale daadka ayaa qaaday Warbac. Fahad Yaasiin oo uu doonayey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wax xil ah inaanu qabanin ee maxkamad la soo taago, kiiskiisana si rasmiya loogu gudbiyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa uu ka fuqay, waxaana loo magacaabay taliyaha, aan idhaahdee la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca amniga. Haddaba.
9 bilood iyo siyaado kadib xilkii loo magacaabay Gaashaanla Sare Warbac ayaa uu maanta mar kale u magacaabay taliyaha guud ama agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee xilligani, Mudane Mahad Maxamed Salaad, in xilkaasi si rasmi ah uu ula wareego Master Warbac oo uu qabsado. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, intii khilaafku socday gobolka Banaadir yaa ka ahaa taliye hay-ad nabad sugineed oo uu xilka kala wareegayaa? Dad badan ayaa su'aalahaasi isweydiinaya. Waxaanse jeclahay bal hadda in aan halkan ku soo gudbiyo. Markii xaaladdu ay adkaatay, Madaxweyne Maxamed Cabdul waxa uu ku dhegay nabad sugidda inaanay gacantiisa ka bixin, taasi oo dagaalka ugu adagna uu u galay. Waxaa Yaasiin Farey uu u magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ku meel gaadha in uu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Markii xilligaasi la magacaabay Yaasiin Farey, waxa uu ahaa taliyaha NISA ee gobolka Banaadir ayaa uu ahaa. Haddaba booskiisii waxaa isagu ku soo dallacay oo qabtay amaba la wareegay oo shaqadii isagu si iskii ah u qaatay, sharciyanna sida aan filayo aan inay sidaa ahayd, sargaal sare oo isaguna ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, sidaan filanayana ahaa ku-xigeenka Yaasiin Farey, kaasi oo isagu markaasi kadib shaqada la wareegay. Waxaana uu ahaa oo lagu magacaabaa Cilmi Maxamed Buruuke, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Laakiin ma ayna maqlin wax sheegaya meeluu ku dhibcay iyo maaragtayto qaabshaqeedkiisa. Sargaalkani lagu magacaabo Cilmi Maxamed Buruuke si kumeel gaada ayaa uu ku sii hayey, laakiin markii Yaasiin Farey uu noqday xildhibaanka, sidoo kalena ay caddaatay inaanu dib ugu soo noqonaynin, ayaa uu si iskiisa waxa uu u noqday taliyaha hay-adda ama taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, kaasi oo xilligan meesha isagu bannaynaya. Marka waxa uu xilka kala wareegi doonaa taliya Warbac, taliya Baruuke oo isagu ahaa kusime iskii isugu magacaabay ama iskii u noqday, maadaama muddo 8 bilood ama adigu sanadba iska dheh ay xaaladdu qasnayd oo ahayd mid jahawareer badani uu ka jiro oo aan dhannaba, maxaanku idhahdaa, u soconin. Haddana taliyihii NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ee heer qaran waxoo dhan waxaa si rasmiga u maamulayey oo isagu ahaa shakhsiga maamulaya Yaasiin Farey, oo sidoo kalena ku daabnaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siday dooniba ha noqoto, haatan waxaa bilaabatay isku shaandhayn iyo kala huf iyo kala haadin. Tallaabadii koowaadda ayaana uu qaaday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaada, waxaana xilka gobolka Banaadir ee hay-addaasi loo magacaabay senior officer ama sargaal hore oo leh khibrad dhinaca dabagalka iyo sirdoonka ah, maxaanku yidhahdaa to howlgallo badan oo guulaystayna qaaday, kaasi oo la filayo isaguna inuu qaado tallaabooyin la mida kuwa looga fadhiyo Mahad Salaad, oo ah in isaguna gobolka Banaadir ee uu xukumo dhammaan 17-ka degmo saraakiishooda ama taliyayaasha heer degmo isaguna uu cagta mariyo, soona magacaabo taliyayaal cusub oo la jaanqaadi doona amaba la falgeli doona maamulka iyo dowladda cusub ee garhwadeenka uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale iyadana waxaa la magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport. Garoonkaasi waxaynu ka warqabnay fadeexooyin badan iyo dhibaatooyin amaba waxyaalo fara badan oo ka dhacay oo ay hormuud u ahaayeen saraakiishii loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan amnigiisa iyo wanaaggiisa iyo ilaalinta sumcadda qaranka guud ahaan, gaar ahaan dhinaca amniga. Marar badan ayaan arkaynay iyada oo laysku baacsanayo. Sida la ii sheegay, waxaa garoonkaasi ciidamada nabad sugidda ee haatan ka howlgeli doona loo magacaabay gabadh ka mida iyaduna gabdhihii horey uga shaqaynaysay, aan filayana inay ahayd taliye ku-xigeenkii hore amaba sargaal hore uga tirsanaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan waaxda ka shaqaysa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waa tahay akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kaste oo aad joogtaanba, mar kale ayaan idin leeyahay habeenku ha idiin wacnaado. Tallaabooyinka waaweyn ee la filayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kuma koobna oo keliya gobolka Banaadir, guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan ayaa la rabaa hay-addu inay ka shaqayso sida ay ula falgelayso maamul goboleedyada. Waxaa jira maamullo ay hay-addu ka shaqayso tan heer qaran iyo maamullo ayna ka shaqaynin. Meelaha aanay ka shaqaynin waxaa ka mid a Jubbaland iyo Puntland oo iyagu iskood u leh hay-adahooda dhinaca sirdoonka iyo nabad sugidda. Iyagana waa tallaabooyinka la filayo taliye Mahad Maxamed Salaad in uu ka dhigto midda ahmiyadda koowaad leh, sidii hay-addu ay guud ahaanba dalka oo dhan uga shaqayn lahayd, maamuladana ay ula yeelan lahayd gacansaar saaxiibtinimo iyo wada shaqayn heer dowlad goboleed iyo heer qaran ah, taasi oo dib u soo celin doonta hay-adda sumcaddii iyo sharaftii ay lahayd. Sidoo kalena waxaan maqlayay iyadana in magaca laga bedelayo hay-adda oo loo bixinayo FISA. Waan fiirin doonaa magacan haddiiba uu hirgalo, waxyaabaha kalifay in la bedelo iyo sababta loo bedelayo, iyo sidoo kale tallaabooyinka culus ee ay tahay in uu qaado taliya Mahad Maxamed Salaad, caqabadaha ku horgudban, qaabka looga tallaabi karo, iyo sidoo kale galdacwadeedyo waaweyn oo hay-adda ay tahay in ay gudbiso oo ay isaga gudbiso goobaha ku shaqada leh. Arrimahaasi oo dhan haddii Alle subxaana wa tacaala uu ogolaado waynu fiirin doonaa. Waa Galad Xasan oo daaha gadaashiisa idinkala hadlayay oo idin leh tan iyo intaan isugu imaan doonno wararka iyo warbixinada xiga.